Kooxo ka kala socday xaafadaha Kaabagoday iyo Jamaame ee degmada Dharkiinley ayaa maanta lagu daafuray tartan kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanado lagu qabto degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Galabta halkan waxaa ka furmay tartanka heerkiisa koowaad, horan waxaa uga socday heerkiisa labaad iyo saddexaad. Sidoo kale waxaa habeenkii ka socda tartanka odayaasha ama dhalinyarada cuslaatay oo sidoo kale bisha Ramadaan ayadana lagu maamuusayay.
Ciyaaryahanada matalaya Kaabagoday ayaa muujiyay in hamigoodu yahay in kaalin hore ay ka tiigsadaan tartankan.
Wallaahi maadaama game koowaad oo haddana annaga inuu ku furayo, insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay guul qurux badan na siiyo, annagoo caafimaad qabna garoonka naga bixiyo, insha Allah.
Waan karta maanta maalintii waxaa waaye lixaad ee soonka, saasay tahayna dadka qaar aad u haya soonka. Saas ku keenaysaan kubadda cagta iyo soonka?
Wallaahi soonka wax waajib waaye oo qof walba muslim lagu leeyahay. Kubadda cagtana wax yaroo 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa la ciyaaraya, marka anaga kan ciyaartoy ahaan waa ciyaari karnaa maho. Wallaahi Ramadaanka intoo bilaabna koobkana lasoo wargeliyey, waan u diyaar garownay, insha Allah. Gamekana maanta Ilaahay ka dhigay, Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa guuna fiican qurux badan aan soo bandhigno, guushina Ilaahay anaga nasiiyo, insha Allah. Wallaahi taageeraha waxaa dhahaniyo Kaabgada, magaca Kaabgada mataloona saa garoonkana uu soo buux dhaafsan. Aad mahadsantiin, waxaan rajaynaynaa inaan kubad qurux badan aan soo bandhigna, adinkana ku riyaaqda, insha Allah.
Dhankooda Jamaame ayaa tilmaamay in rajo wanaagsan ay leeyihiin, sanadkii horena ay kaalin labaad heleen, waxa keliya hadda ay filanayaanna ay tahay guul ay ku qancaan taageerayaashooda.
Maanta waxaa waaye tartankeennii sanadlihii Ramadaanka noo furmaayo. Waxaan rajeynaa insha Allah aniga tiimkeenaba maadaama ay furtaan tahay gameka inaan guuleysana rajeynayna insha Allah. Sanadka hore finaal aa imaade, sanadkan waxaan rajeynaya sidoo kale insha Allah finaalka meesha lagu bartay inaan tago insha Allah sanadkan. Wallahi horta anaga professional anaan yaal xaafad manini. Waxaa waaye halka Ramadaan waa isdhexgal, meel walbo banooni laga ciyaarana anaga waa ka ciyaarnaa. Halka Ramadaan waxaa waaye ciyaartooy eedoo dhan halka Ramadaan ay shaqaystaan. Waxaan rajeynaya insha Allah anagana maadaama gamekay ku waadaa inaan guuleysana rajeynayna.
12 kooxood oo ka dhisan degmada Dharkiinley ayaa ka qaybgalaya inta uu socdo tartankan kubadda cagta oo ah tartan loo abuuro dhalinyarada laguna bogaadinayo.
Runta waxaa u mahad celinaa maamulka isboortiga degmada Dharkiinley, saaxiibkay Diyeeshi oo isku hoolay in dhalinyarada kuwii cuslaaday, kuwa dhalinyarada hadda soo baxaysa iyo dhalinyarada kaleba kulli inuu tartan u qabto oo isdhexgal bulsho. Tartanka wuxuu ka mid yahay isdhexgalka bulshada iyo ciyaartooyda Dharkiinley meelihii ugu muhiimsanaa ee isku arki lahaayeen iyo ciyaartooy badan inay soo saaraan. Runtii aad ugu mahad celinayna maamulka isboortiga siduu iskugu hoolay horumarinta isboortiga iyo waxqabadka iyo koobabka iyo isku keeniska oo markaan oo aad koob badan oo sameynayo.
Cayaarta oo lahayd xamaasad gaar ah, weerar iyo weerar celisna ku dhisnayd, ayaa taageerayaashu ahaayeen kuwo dareenkoodu aada u kacsan yahay, iyagoona sawaxan iyo sacabba ku kaalmeynayay dhinacyada ay kala taageeraan. Cayaarta ayaa kusoo idlaatay 7-3 oo ay guusha ku raacday Xidigaha Jamaame.